Adduunka markaad aragto sida wax u socdo, wallah waad yaabaysaa siyaasadda la isticmaalayo. Ruushka raggii weerarka ku qaaday, ninkan Shamsudiin la dhahaa, nin kale waxaa la dhahaa Axmed Yoof, nin kale waa Maxamed. Almuhim, raggaasoo dhan muslimiinay ahaayeen. U fiirso, Daacishbaha soo dirto oo videoga ayadaha soo bandhigto, ayagoo mobilada ugu soo duubaya, ayagoo wax dilaya, wax gowracaya. Dabcan lama soo bandhigi karee, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay in gaalo kale ay usoo fududaysay. Waxaa la tuhmaya Maraykanka iyo wixii la midka ah. Macnaha meesha fiiri, in laba gaal ishaysa midkood uu ku adeegsado, weliba lacagna lagu siiyo. Waraysiga waxay ku sheegayaan, inkastoo aad loo jirdilay, la cadaabay, in adiga bil ay joogeen, lacag ay qaateen, weliba lacagtaasina haaf un la siiyey, dhammaan aan la siin. Bal maanta lacagtaa maxay u taraysaa? Weliba adoo muslim ah, gaal gaal kale ha ku adeegsado. Macnaha arrintaa maxaad ka dhahdeen? Annaga Soomaali marka aan nahay, ragga weerarada fuliyay, bal arrintaa u fiirsada hal mar.